Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jira shaaca looga qaado. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka. Waxaa kusoo haray saddex madaxweyne maamul goboleed. Shalay waa tii kulan ay yeesheen iyaga iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxyaabihii shalay laga hadlay waxay ahayd: madaxweyne, arrinta Jubbaland annagu meesha iskama joogi karno, madaxweynihii Jubbaland lama hayo, Siciidani lama hayo, SSC Khaatumo lama hayo, madaxweyne nafasax ama go-aan nasi. Ballan ayaa shalay laga qaaday. Ballantaasi maxay ahayd? Ma loo fuli doonaa mise waa laga dhuuma doonaa? Ballantii Xasan Sheekh saddexda madaxweyne uu ka qaaday iyo meesha uu dhigay waad la yaabi doontaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaya kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa haddii madaxda maamul goboleedyadu ballanta looga baxo oo la arko in ballantii looga baxay, miyay u dul qaadan doonaan oo ma iska sugi doonaan ilaa ballantaasi loo oofinayo, mise intay damiir yeeshaan ayay qaadi doonaan tilaab muuqata oo jawaab u ah madaxtooyada ku ciyaaraysa? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Eritrea ayuu u safray, waxa uu sidoo kale tegi doonaa Uganda. Waa markii toddobaad oo Eritrea u aado madaxweyne Xasan Sheekh. Ujeedka safarka Eritrea xilligan, ujeedka safarka Uganda xilligan, wakti laga sugayay ma aha. Haddiiba uu madaxweynihii safar iska aaday, ma dhici doontaa inuu ra-iisul wasaaruhu sii dhammaystiro kulamadii laga ballan qaaday iyo ballantii shalay lala galay saddexda madaxweyne ee u hiiliyay madaxtooyada? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Saddex nina la lugooyey oo ballantiina looga baxay. Saddexda nin ee la lugooyey waa saddexda madaxtooyada Villa Soomaaliya la safatay, muddo kororsiga laga ballan qaaday, Muqdisho iska fadhiyay. Waa madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shalay markay kulan qaateen iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha, waxay yidhahdeen: madaxweyne, annagu meeshaan iskama joogi karna, iskamana fadhiisan karnee, madaxweynow, maxaa noo xala? Axmed Madoobe aawe? Ilaa maalin kastaba waxaa leeyahay berriyu imaana. Shalay waxaa la yidhi duhurkii uu imaanayaa. Haddana markii la gaaray waxaa la yidhi maya, berrituu imaan doonaa oo maanta ah. Maantana lama hayo. Waxay ku ballameen marka habeenka 9-ka bisha, 10-ka bisha ay soo gelayso, waa caawa, waa habeenka 9-ka bisha ay baxayso, 10-ka bishana ay imaanayso, 12-ka habeennimo caawa, in Axmed Madoobe arrintiisa go-aan cad laga gaari doono. Haddii Axmed imaan waayo 9-ka bisha oo maantana, ballantu waxay ahayd caawa in arrinta shirkana lasoo gabagabeeyo lana fasaxo saddexda maamul goboleed. Saaka waxay sugayeen marka shir inay la qaataan madaxweyne Xasan. Waa laga dhaqaaqay, Baledogle laga aaday. Baledogle markuu kasoo noqdana safarka Eritrea uu ka aaday nimankii saddexdii maamul goboleed. Madaxweynihii aaway? Ma joogo madaxweynihii. Haye, ra-iisul wasaarihii u tageen. Ra-iisul wasaare, madaxweynaha ballan aan lahayne, safarkiisa goormuu kasoo laabanaya? Ma galabta 5-ta galabnimo imaanaya? Ma 6-duu imaanaya? Goormuu Muqdisho kusoo noqonaya? Maye, madaxweynuhu 6-da ma imaanayeen, wuxuu qaadan doonaa safarkiisa waqti. Haye, Uganda ayuu tegayaa, Eritrea tegayaa, markaa maalmay qaadanaysaa, taasoo ka dhigan isbuuc ilaa iyo isbuuca kalea la geli doonaa. Marka inta isbuucaas laga gaarayo, walaalayaalow, Xamar maba ka bixi kartiin lagu yiri, Xamaraa joogaysaa. Raggii waxaa lagu yidhi Xamar kama bixi kartaan ilaa uu Xasan Sheekh ka soo laabto. Ninkii Xamse ahaa fariintaas ayuu Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe u dhiibay. Xasan Sheekhna isagoon dhihin meeshaasaan aadaa, isuga, ayuu ka dhuuntay. Marka waad ujeedaan, qofka meeshuu isdhigo ayaa lagu gowracaa. Qofka hadduu sharaf iyo sumcad tiisa u ilaashadana, alxamdulilah, meel wanaagsan u tegaya. Haddii laakiin sharafkiisa iyo sumcaddiisa uu dhulka dhigana, maanta sida loo galay ayaa horta loo geli doonaa. Nimankii saddexda maamul ee Xasan Sheekh u hiiliyey, ka hiiliyey qarannimada iyo dowladnimada, kooxda Damujidiid isku dhiibay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Muqdishoy saas ugu sugan yihiin. Shirkii golaha wadatashigana.
Looma badinayo inuu sii socon doono ilaa uu Xasan Sheekh ka soo laabto. Maxay samayn karaan? Wadda u furan inay warbaahinta la hadlaan, sumcad iyo sharaf qaataan. Cid ku xadgudbi karta ma jirto maanta. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qorqor cid Xamar ku weerari karta malaha. Inay mowqifkooda qaataan, war saxaafadeed soo saaraan, islamarkaana ay sheegaan inay doorasho qabsanayaan. Taas keliya ayaa horta sumcad iyo sharaf ugu dhow, waa hadday samayn karaan. Laakiin hadday yidhaahdaan waayahay, madaxweynaha intuu kasoo noqonayaan Xamar sii joogaynaa, markuu madaxweynaha yimaado kadib ayaan arkaynaa, waana la sii shaqaynaynaa, damiir xumo tii ugu darnayd waaye. Laakiin waan arkaynaa meeshay ku biyo shubato. Dhanka kale, madaxweynuhu safar ayuu aaday Eritrea, waa markii toddobaad. Waana ninkii madaxweynaha Eritrea ula jeedaa, waa ninkuu wax ka sheegi jiray waqtigii Farmaajo lahaa Eritrea maxay noo qabatay. Maantana kama dhammaanayo, mar kastaba Eritrea uu sii socdaa. Shalana ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegayay Eritrea inay tahay mid dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, dowladnimada burburinaysa. Wuxuuna ku tilmaami jiray Eritrea weligeed inay taageertay koox diimeed oo dagaal ka waday Soomaaliya, kuwaas keliyana aan lagu yaqiinay, laakiin weligeed aynan dowladnimo taageerin. Ummaddana wuxuu dhihi jiray yaan dadka loogu sheekayn Eritrea ayaa Soomaaliya wax u qabanaysa. Maantana markii toddobaad ayuu Eritrea aaday. Qorshaha maanta uu leeyahay shala uu lahayn maxay tahay? Hadduu ugu dambeyn Eritrea hoostegi doono, muxuu shalay beenta uga sheegayey? Xasan Sheekh maa ceeb kartaa? Ma Xasan Sheekhaa ceeb yaqaan? Xasan ummadda Soomaaliyeeda ku wareeraya maahane. War Xasan Sheekh ceebta waaba ku qubaystaaba, waa ku qubaysanaya. Ceebow maanta uu iska indhatiraya maba jirtaba, meel kasta ay ka gasho waa ka gashay. Eritreyana dantuu hadda ka leeyahay waa nidaamka siduu kursigaas u joogi lahaa, qaabka keligii taliyanimada uu uga soo baran lahaa madaxweynaha Eritrea. Casharkaasuu soo qaadanaya, waana wixii uu u sheegay kooxdiisa Damujadiid, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyay. Marka Eritrea kadib waxaa la leeyahay Uganda uu aadi doonaa. Uganda iyo howlahaas dhan markuu soo dhamaysto Xamar kusoo noqonayaa. Intii uu kulankaasi socdana saddexda madaxweyne waxay ku qasban yihiin inay Xamar sii joogaan. Haddaysan damiirtoodii intay qaado markaa aynan Xamar isaga dhaqaaqin, Xamaray joogi doonaan ilaa looga soo noqonayo. Sumcad dilka intaa la eg marka maxay noqonaysaa? Waa waxaan u wada jeedno oo ceeb inteeda la eg ah. Marka in laga dhaqaaqo, la bahdilo, ayagaa isku keenay. Marka annagu dee waxa hadda gooniyo maskax siyaasadeed ku tabayno Qoorqoor ama Lafta Gareen ama Cali Guudlaawe ma jiro. Nin kastaba kursigaas ama muddo kordhin lagu siiyaa unbuu maanta rajo ka leeyahay oo fayl ugu jiraa. Armay dhacdaa in muddo kordhin lagu siiyo, armay dhacdaa in sidaan, armay dhacdaa in sidaan, armay dhacdaa in sidaan. Laakiin ugu dambayn meeshay arrini ku biyo shubanayso waan u wada jeednaa, waana wax muuqda oo aan layska ina tiri karin. Rajabeelka haysta madaxtooyada iyo xaaladdu meeshay ka marayso waa marba dhinace. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Midi waa lama huraan, kursi lagu dhego dagaal inuu yimaado waa lama huraan. Ciidan iyo abaabul iyo faan iyo kibir meel uu gaarayana aniga kolley iima muuqato. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aragtidiina xor baad u tihiin, waana ka dhiibi kartaan qaybta hoose ee commentska. Wixii kusoo kordha xaaladaha Jubbaland, Villa Soomaaliya, saddexdii maamul goboleed ee Muqdisho lagu bahdilayo, hadduu Alla ku idmaayo, damaca qorshaha muddo kororsiga Xasan uu raadinayo, safarka Eritrea, safarka Uganda iyo guud ahaanba wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.